Kuwa gudaha joogaa waxay bixinayeen dhiigooda iyo wax walba ay awoodaan inay la dagaalamaan nimankaas. Annaguna waxaanu awoodnay waa inaanu waxa aanu haysno oo dhaqaala u horeeyo aanu ku taageerno. Taas ayaanan keentay inaanu is abaabulno magaalooyinkayaga oo nin walbaba wuxuu awoodo uu bixiyo si aan isu garabsanno oo Puntland oo nabada oo xor ah oo aan baqdini ka jirin loo helo.
Waa mahadsan tahay. Maahan markii ugu horreysay, shirar kala duwan ayaad soo qabateen. Bal shirarkii iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo maanta oo aad guul joogtaan oo aad markaasi dhaqaalihii iyo garab istaagga aad ku soo garab istaagteen.
Mubaarak Ashkir waa guddoomiyaha jaaliyadda Scotland reer Puntland ee halkaa ku dhaqan oo ka warbixiyey taakulo ay ugu talagaleen ciidanka oo ay markaasi ku wareejiyeen guddiga taakuleynta ciidanka howlgalka ku jira ee furimaha ku sugan. Jaaliyadaha kala gedisan ee ku dhaqan guud ahaan caalamka ee reer Puntland ama dowladda Puntland ka soo jeeda waxa ay garab istaag u muujinayeen tan iyo bilowgii wejiga koowaad ee la dagaalanka argagixisada Daacish saaxiibayaal, taakulo ay ku garab istaagayaan ciidanka furimaha ku sugan, lacago ay markaasi ugu talagaleen inay markaasi ku garab istaagaan. Jaaliyadda reer Scotland oo markaasi guddoomiye ka ah ama guddoomiye Mubaarak Ashkir ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaqaale ay ku garab istaageen ciidanka difaaca dowladda Puntland ee furimaha ku sugan, iyagoo markaasi sheegay in garab istaagooda weli uu socon doono, halkan uusan ku koobnaan doonin. Si lamid ah waxa uu sheegay in dadkii lacagtan usoo dhiibtay Scotland ama jaaliyadda Puntland ee Scotland ku dhaqan ay markaasi iyagoo ku faraxsan rabana inay garab istaag u muujiyaan ciidankooda ay lacagtan soo dhiibteen, welina ay diyaar u yihiin in ay garab istaag u muujiyaan ciidankooda difaaca dowladda Puntland ee furimaha ku sugan ee har iyo habeen xabadda la dhacaya. Jaaliyadaha reer Puntland ee ku dhaqan guud ahaan daafaha caalamka runtii dhaqaalihii ugu badnaa ay kusoo taageeraan ciidankooda, iyagoo garab istaag u muujinayay sidii ay markaasi furimaha hore ay ula geli lahaayeen, iyagoo maqana xabadda ay ula ridi lahaayeen ciidanka dowladda Puntland. Aynu isla daawana saaxiibayaal Mubaarak Ashkir, guddoomiyaha jaaliyadda Scotland ee reer Puntland, oo faahfaahin ka bixiyey dhaqaalaha ay ku garab istaageen ciidanka dowladda Puntland ee furimaha ku sugan, weliba lacagta ay ku wareejiyeen guddiga taakuleynta ee ciidanka dowladda Puntland. Kadibna isku soo laaban doonaa fikradihiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga.
Guud ahaan shacabka reer Puntland waxay ku jiraan halgan ay uga sufaynayaan buraleyda Calmiskaad, kooxaha ku dhumaalaysanaya burahaasi ee Daacish, iyadoo ay gashay wejigiisii saddexaad, kaas oo guulo waaweyn ay gaareen ciidanka halgamayaasha ee dhiigooda ku daahiriyey buraha Calmiskaad. Jaaliyadda reer Puntland ee guud ahaan ku nool daafaha caalamka ayaa garab istaag u muujiyey ciidanka xaquudirirka iyo guud ahaan dowladooda Puntland. Haddaba shacabka iyo dadweynaha reer Puntland ee ku nool waddanka Scotland ayaa markaasi khadka si toosa ugu jira, iyagoona markaasi dhaqaalo ku taageeray ciidankooda xaquudirirka. Manahan markii ugu horreysay oo ay ciidankooda garab istaagayaan. Waxaa ku jira khadka si toosa aan ugu tiigsanay guddoomiyaha jaaliyadda Scotland ee markaasi Mubaarak Wambe Ashkir oo si toosa khadka ugu jira. Ugu horeyn Mubaarak, kusoo dhawow TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland ee Puntland TV.
Waan ku dhowahay mudane. Dhammaan reer Puntland daafaha dunida kala jooga iyo kuwa gudaha jooga ee halganka adag ku jira waa salaamayaa.
Waa mahadsan tahay Mubaarak. Maanta waxaad soo gaarsiiseen guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland garab istaag aad ku garab istaagaysaan ciidankiina nafta u huraya difaaca dalka, dadka iyo dadka reer Puntland. Bal ugu horeyn waxaa warbixin naga siisaa dadaaladan aad wadaan iyo siday qorshahan kusoo bilaabatay inaad markaasi dadkiinii iyo shacabkiiniiba iyo dowladdiiniba aad wax ku soo celisaan.
Runtii Puntland markay gashay in cadowga layska xoreeyo buuraha Calmiskaad ee istaraatiijiga ah kusoo duulay ee isku urursaday, kuwa gudaha joogaa waxay bixinayeen dhiigooda iyo wax walba ay awoodaan inay la dagaalamaan nimankaas. Annaguna waxaanu awoodnay waa inaanu waxa aanu haysno oo dhaqaala u horeeyo aanu ku taageerno. Taas ayaanan keentay inaanu is abaabulno magaalooyinkayaga oo nin walbaba wuxuu awoodo uu bixiyo si aan isu garabsanno oo Puntland oo nabada oo xor ah oo aan baqdini ka jirin loo helo.
Waa mahadsan tahay. Ma ahan markii ugu horreysay, shirar kala duwan ayaad soo qabateen. Bal shirarkii iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo maanta oo aad guul joogtaan oo aad markaasi dhaqaalihii iyo garab istaagga aad ku soo garab istaagteen, bal ka warram halgankii dheeraa aad u soo marteen.
Shirar baanu bilownay markii ay xabaddu ka bilaabatay buuraha ee dowladdu, madaxweynuhu uu soo jeediyey in shacabka reer Puntland ee qurbuhu ay garab istaag sameeyaan. Waanu shirnay, waanu isu nimi, maxaynu qaban karnaa baan nidhi haddaynan meesha joogin oo aynan qori qaadanayn oo aynan ka barbar dagaalamayn ciidamada. Intaa kadib waxaanu bilownay inaanu lacag ururino, waxaanu bilownay inaanu isu nimaadno, inaanu taageerno ciidamada, inaanu u ducayno, iyadoo bil Rabadaan lagu jiro iminkana aanu wadno ducooyinkii iyo isu imaatinkii weli. Intaa hadda aanu tabarucaadkaanu bixinay mid ka badanna waanu soo wadnaa insha Allah bidnillahi kariim. Mar walbana waanu wadanaa ilaa xabadda u dambaysaa ay cadowga ku dhacdo.
Waa mahadsan tahay. Muxuu yahay fariinta aad u diraysid dadweynaha iyo shacabka reer Puntland oo maanta mirihii aad arkaysaan ciidanka geesiyaasha ay soo hooyeen oo gabagaba jooga kooxaha firxadka ee ku dhumaalaysanaya buraha Calmiskaad ee Daacish?
Dadweynaha reer Puntland waxaan leeyahay dagaalkaas waa dagaal caalamiya aan ku jirno, waa in gacmaha la isqabsado, waa in laysku duubno. Qof walbaaba wuxuu awoodi karo duuniya daafaha reer Puntland kala jooga. Waxaan leenahay jaaliyad adag oo dibadda joogta oo wadaniyiina, waa inay ku taageeraan ciidamada wax walbo ay awoodaan. Kuwa gudaha joogaana ee qoriga qaadi kara waa inay ciidamada u tagaan, waa in laga garab dagaalamo ciidamada. Waxaan doonayaa maanta inaan uga tacsiyeeyo arrintii ku dhacday ciidamada Puntland. Maanta ugu dambeysay ciidan baa miina la kacday oo ay ku jiraan inan wiil iyo aabihii isdhalay oo u dhintay dalkan iyo dadkan. Kuwa sidaa u dhimanaya sidaa dalkan u difaacaya inaan la ilaawin, in laga garab dagaalamo ciidamada. Waxaan leeyahay waxba ma harin, waxaan la dagaalamanaa waa mabda. Mabda'una maaha muuqaal gaara ma leh, waa laabta qofku ku jiraa. Waa in qof walbaba dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, waa in magaalooyinka laga taxadaro inay ka sameeyaan firxadku ay dhibaato ka geystaan. Shacabka Puntland waxaan leeyahay waa inaad dowladdiina taageertaan. Haddii mucaaradka qof mucaarado maanta dagaalka Puntland ku jirto uu mucaarado, maaha qof u socda inuu dowladda mucaarado ama uu doonayo in aragti duwanaan ay arrintu tahay, maaha taas. Waa cadow in Puntland calan laga taago nin kale leeyahay, taasi ma dhici doonto. Waxaan dadka reer Puntland leeyahay aynu isku duubnaano. Cadow badan baan leenahay, kuwana waan ka adag, waan ka adkaanay, waana jebin doonaa insha Allah inta hadhay. Waa in dowladda la taageeraa, waa in la isku duubnaadaa, intaasaan leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Puntland ee Scotland oo markaasi ka warbixinayey sida jaaliyadda reer Puntland ay isku duuban tahay una garab taagan tahay ciidanka xaq u dirirka ee halgan ka wada buraha Calmiskaad, dhowaana soo afjari doona kooxaha yar ee dayeysan ee burahaas ku dhumaalaysanay. Aad baa u mahadsan tahay, Mubaarak.